Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Kormeerka ayaa salka ku hayay u kurgelidda habsami socodka shaqo ee dekedda iyo garoonka diyaaradaha, kuwaasoo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Puntland. Mas-uuliyiinta dekedda iyo garoonka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxay warbixin ka siiyeen halka ay marayaan shaqooyinka garoonka iyo dekedda, xilli goobahan ay sugayaan in laga fuliyo mashaariic lagu horumarinayo. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha shaqada muhiimka ee ay u hayaan shacabka Puntland, waxaana uu u rajeeyey inay halkaasi kasii xoojiyaan. Kormeerka uu maanta madaxweyne ku-xigeenka ku tegey dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa qayb ka ah kormeerro uu ku sameynayo xarumaha dowladda, kuwaasoo uu ku indhaindhaynayo habka ay u shaqeeyaan xilligan. Inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la filayaa in sidoo kale uu kormeerro ku tago wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kula qaadanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan. Cabdirasaaq Cabdalla Fahmus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.